Magaalada Burco waxaa maanta si weyn looga xusay xuska maalinta caafimaadka adduunka oo ku beegan 10-ka bisha Oktoobar sanad kasta. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo martisharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadlay suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda maanka iyo sidoo kale agaasimaha cusbitaalka dhimirka ee Maandhaye, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintani leedahay.
Kolay bulshadani aynu maanta xusaynaa waa bulsho ku dhex nool dadkeenna, waa bulsho meeshii maskaxdii ay wax ku kala garan lahaayeen ama xumaantii ku kala saari lahaayeen ka xanuunsanaya. Waa bulsho u baahan in la daryeelo oo loo adeego. Waa bulsho u baahan bulshada ciddii gacanta ku haysaa inay si fiican u daryeesho oo aanay u samayn sidii markaa loo xidhxidhi jiray gacmaha iyo addimada iyo loogu yururin jiray aan looga yururin. Adeegan wasaaradda caafimaadku iyo imka qarankuba waxay awood bay saareen.
Daraasaddii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay samaysay, marka loo soo noqdo dalkeenna, waxa ay tilmaamaysaa in saddexdii qof qof ka mida uu la nool yahay xanuunada ku dhaca maanka. Taasi waxayna tusaysaa halka uu gaadhsiisan yahay xanuunkan aan maanta xuskiisa halkan u fadhino iyo dadka la ildaran. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddu waxay qabatay dadaallo fara badan muddadii ugu dambeysay. Sanadkii hore xilligan oo kale markaan xusaynay xuskii sanadkii hore, wasaaraddu intii ka sokaysay waxay qabatay waxqabad aad u ballaadhan.
Cusbitaalka Maandhaye ilaa maalintii la furay ilaa maanta waxaa lagu daweeyey oo tirada guud ee dadka cusbitaalka ka diwaan gashan ay tahay 13,800 oo qof. 13,800 oo qof badankoodu si joogta ayay uga qaataan cusbitaalka dawada oo ula xidhiidhaan. Waxa uu cusbitaalku ugu shaqeeyaa afar waaxood: waa waaxda inpatientka iyo waaxda outpatientka iyo waaxda outpatientka oo laba qaybood oo kale ay kasii hoos baxaan.
Dadkeennu marka qofka xanuunka maanku ku dhaco ma aaminsana xanuunkani inuu dawo leeyahay. Sidaa awgeed waxay u haystaan uun in cilaajuun lagu daweeyo. Waxay aaminsan yihiin inay cadho Alla tahay, waxay aaminsan yihiin inay tahay dembigu qofkani galay, waxay aaminsan yihiin inay ceeb tahay in la arko qofkaa bukaanka, in qoyska lagu arko. Sidaa awgeed qofkii waa la xidhayaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Dr Mukhtaar Maxamed Cabdi Baaryare, agaasimaha cusbitaalka Burco, dhakhaatiir, cuqaal iyo sidoo kale qaar ka mida guddiyada xaafadaha magaalada Burco oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waa arrin aad u culus. Dadkani daweyn qura uma baahnay, waxay u baahan yihiin rehabilitation, waxay u baahan yihiin sandrayn loo sameeyo, daryeel nololeed bay u baahan yihiin, quudin bay u baahan yihiin badankoodu. Dee hawshay u baahan yihiin maaha daweyn qura maaha, aad iyo aad bay culus tahay hawshay u baahan yihiin.
Inta badan waxaad moodaa dadka saboolka ah ee dadka ugu hooseeya inuu xanuunkaasi ugu badan yahay. Sababtuna waxa weeyaan daryeel la'aanta ama dhibaatooyinka qofka haysta.
Waxaanan leeyahay, anuu ku hadlaya afka cuqaasha, mar labaad iyo mar saddexaad ee gobolka Togdheer, war dadkeennaa aynu u gargaarro oo ha la caawiyo ganacsatada.
Kulaylkiibuu qabaa, roobkiibuu qabaa, dhaxantiibuu qabaa, gaajadiibuu qabaa, waxa weeyaan caafimaad darruu qabaa. Hurdada aynu hurdo ma seexdo, cuntada aynu cunno ma cuno, haddii la siiyo xataa la ysaga xil saaro wuu iska daadinaya.
Qolada maanka gacanta ku haysa waxaan u soo jeedinaa in dadka ay daweeyaan ee ladnaada inay gacanta kusii hayaan oo qofkaas uu helo rehabilitation, halka qof cusub laga daweyn lahaa in kaa la daweeyey lagu guulaysto in loo dhammaystiro nolosha uu meel kaga biiro.
Bogcaddan maanta cusbitaalka ku yaalla oo runtii bogcad koobana, waan hubaa reer Burco dad ku fiican contributionka iyo qaadhaanka haddii loo bandhigo kanba qayb bay ka ahaayeen oo qayb lixaadle bay ka qayb qaateene, runtii way ka qayb qaadanayaan. Marka runtii inaynu u tashanno dadkeenna ayaa runtii wanaagsan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.